Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey heshiiskii dhex maray dowladda Soomaaliya iyo maamulka Koonfur Galbeed oo si rasmi ah u dhaqangalay, iyo dowladda Soomaaliya oo fulisay qodobadii lagu heshiiyey. Duulimaadyadii ka baxaya Muqdisho ee u socday maamulka Koonfur Galbeed oo la fasaxay, iyo weliba siyaasiyiin ku xanibnayd magaalada Muqdisho iyo saraakiil ciidan oo la fasaxay, iyo qodobo hordhac oo heshiiskaasi laga gaadhay, iyo dowladda Soomaaliya oo fulisay intiisa badan waxyaalihii lagu heshiiyey. Lafta Gareen wuxuu kusoo wajahan yahay magaalada caasimadda ee Muqdisho, kaasoo la sheegaya inuu kaga qayb galayo shirka madasha waatashiga qaran oo dhammaadkeeda ka dhacaya magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya waxaa la sheegaya inay ku dhawaaqayso xilliga rasmiga ah ee dhacaysa doorashada maamul goboleedyada oo lagu wareersan yahay, iyo weli qodobo hordhac oo laga helayo shirka lagu wado inuu ka dhaco magaalada caasimadda ee Muqdisho ayaan warbixinteena ku dul istaagi doona. Ayuu ku dambeeyey dowladda Soomaaliya dastuurkii ay wax ka bedelaysay, iyo weliba baarlamaanka Soomaaliya oo maalmaha inagu soo aadan la sheegayo inuu kulan yeelan doono looga hadlayo dastuurka in wax laga bedelo. Doorashada qof iyo cod ayay dowladda Soomaaliya weli ku adkeysanaysa, iyo mucaaradka oo wada mooshino ay dowladda Soomaaliya doonayaan inay wax kaga qabato, oo wada mooshino ay ku hor istaagayaan dastuurka wax laga bedelo. Qodobadaas oo faahfaahsan ayaan warbixinteena ku dul istaagi doonaa. Muuqaalkan sii shargare, haddaad horey nolo joogtay waad ku mahadsan tahay, haddii iminka aad nagu soo biirtana waxaan ku leenahay aad baad u mahadsan. Aynu ku bilaabano qodobada ugu horeeya. Dowladda Soomaaliya iyo maamulka Koonfur Galbeed heshiiskii ay gaareen ayaa la sheegayaa in hadda si rasmi ah u dhaqangalay, iyadoo dowladda Soomaaliya qodobo ka mid ah ay fulisay. Heshiis dhex maray dowladda Soomaaliya iyo maamulka Koonfur Galbeed, madaxweynaha qaranka iyo weliba hogaamiyaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Maxamed Xasan Laftagareen, oo uu si weyn uga qayb qaatay taliyaha ciidamada asluubta Soomaaliya Mahan Cabdiraxmaan Aadan iyo weliba gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe, ayaa la sheegayaa in hadda si rasmi ah u dhaqangalay, kaasoo la sheegaya in qodobo badan oo kamid ah dowladda Soomaaliya ay fulisay. Qodobada dowladda Soomaaliya ay fulisay ayaa waxaa kamid ah in guud ahaanba la fasaxay wadiyaaradihii aa jiray maamulkaasi Koonfur Galbeed, iyadoo dowladda Soomaaliya sidoo kale la sheegaya in madaxweynuhu amar buuxa uu ku bixiyey saraakiisha amnigana uu u sheegay in aan la celin karin qof kasta oo u socda magaalada Baydhabo, iyo weliba yaal iyo saraakiil badan oo ku xadhibnayd caasimadda Muqdisho in magaalada Baydhabo hadda ay aadi karaan. Heshiiskana warqad si rasmi ah loogu dhibay hay-adaha amniga ee garoonka howlgala. Xogahan waxay tilmaamayaan in sidoo kale lagu heshiiyey in maamulka Koonfur Galbeed uusan hor istaagi karin qof kasta oo raba magaalada Baydhabo inuu yimaado, iyo weliba siyaasiyiinta halka weliba siyaasiyiinta doonaysa in musharaxiin ay ka noqdaan maamulkaasi Koonfur Galbeed. Waxaana xogahan hele noo xaqiijiyeen in Lafta Gareen madaxweynaha qaranka uu si cad ugu sheegay in muwaadin kasta aan laga hor istaagi karin magaalada Baydhabo iyo deegaanada Koonfur Galbeed, hadduu musharax yahay iyo hadduu shacab yahay iyo hadduu taliyaal ciidan yahay, cid kasta oo u socota magaalada Baydhabo inaan laga hor istaagi karin, sida ila xogaal ay noo xaqiijiyeen ama qodobada hordhac ee lagu heshiiyey aanu xogo rasmiga ku helano. Wararkaanu helana waxa ay noo xaqiijiyeen sidoo kale in dowladda Soomaaliya ay Lafta Gareen ugu yeedhay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, iyadoo hogaamiyahaasi Cabdicasiis Maxamed Xasan Lafta Gareen maalmaha inagu soo aadan uu kusoo wajahan yahay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Shirka madasha waatashiga ayaa la sheegayaa inuu ka dhici doono magaalada caasimadda ee Muqdisho dhammaadka bishan ay ku guda jirno ee Sebtembar, kaasoo la sheegaya in looga hadlayo qodobo badan oo ku saabsan doorashooyinka qaranka, iyadoo la sheegaya inay ugu soo horeyn doonaan doorashada maamul goboleedyada. Madaxweynaha qaranka Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la sheegaya inuu ku dhawaaqi doono xilliga doorashada maamul goboleedyada ay dhacayso, waxaana la sheegaya heshiis rasmi ah lagu gaari doono magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Sidoo kale waxaa dib eegis lagu sameynaya qodobadii hore loo wada galay iyo weliba waxa ka fulay, waxaana xogaha la helay ay noo xaqiijiyeen in guud ahaan lagu dhawaaqi doono in doorashada maamul goboleedyadu ay dhacdo sanadkan dhammaadkiisa, sida xogo rasmiya oo aanu helay ay noo xaqiijiyeen. Shirkan wuxuu ka dhacaya magaalada Muqdisho, waxaana kasoo qayb galaya maamul goboleedyada intooda badan marka laga reebo hogaamiyaha maamulka Puntland Siciid Cabdullaahi Deni, oo isaga uu sheegay xidhiidhka inuu u jaray dowladda dhexe ee Soomaaliya. Wararkan helan waxay noo sheegayaan in maalmaha inagu soo aadan marka madaxweynuhu shiraad u qabto uu sheegayo in doorasho maamul goboleedyada ay si hufan uga dhacdo maamul goboleedyada magaalooyinkooda ay hadda ka harmiyaan, waxaana la sheegayaa in qof kasta oo muwaadin aan laga hor istaagi karin, hadduu rabo xildhibaan iyo hadduu rabo madaxweyne iyo hadduu rabo madaxweyne ku-xigeen, inaan doorashada maamulkaasi laga hor istaagin, sida xogo rasmiya aanu helay noo xaqiijiyeen. Wararka sidoo kale aanu helay waxay sheegayaan in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu sheegi doono madaxa maamul goboleedyada in muwaadin kasta oo tartamaya xil kasta oo tartamaya inaan laga hor istaagi karin haddii sharcigu uusan ka reebin. Wararku waxa ay noo xaqiijinayaan in shirka maamul goboleedyada lagu dhawaaqi doono, waxaana la sheegayaa in war-saxaafad lagu soo saari doono in la dhameeyey guud ahaan doorashada qaranka iyo xilliyada ay dhacayso. Sidoo kale doorashada qof iyo cod ayaa laga hadlayaa. Dowladda Soomaaliya waxaa la sheegaya in maalmaha inagu soo aadan ay doonayso in dastuurka Soomaaliya ay dhammaystirto qodobadii ka harsanaa ama cutubadii harsanaa, waxaana la sheegaya in baarlamaanka Soomaaliya maalmaha inagu soo aadan ay dardar buuxda ku qabtaan Dastuurka in wax laga bedelo. Waxaana la sheegayaa in kala fadhiga baarlamaanka soo socda in uu si rasmi u furmo, sida xogo aanu helay ay noo xaqiijiyaan. Xildhibaano badan oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa la sheegayaa inay doonayaan inay hor istaagaan weliba mucaaradka, waxaana la sheegayaa in hogaamiyaasha xisbiyada Nabad iyo Nolol iyo Himilo Qaran ay juhdi ugu badnaa iyo maal iyo muruqba ku bixinayaan inuu hor istaagaan in aan dastuurka Soomaaliya la dhamaystirin oo doorasho qof iyo cod dalka uusan aadin. Xildhibaano badan iyo weliba siyaasiyiin mucaarad ayaa la sheegaya hadda inay ku howlan yihiin inay fashiliyaan in dastuurka la dhamaystiro, waxaana xogaan helay ay noo xaqiijiyaan in siyaasiyiinta mucaaradka ay ugu horeeyaan madaxdii dalkan soo xukuntay Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo weliba Maxamed Cabdullaahi Farmaajo hadda inay wadaan qabanqaabada lagu hortagayo in dastuurka la dhamaystiro, doorasho qof iyo codana waddanka ay ka dhacdo, siday la xogaalo oo rasmiya oo aanu helay noo xaqiijiyaan. Labadan hogaamiye Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo weliba Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa waxay wadaan arrimo badan oo maamul goboleed sidoo kale ay ka wadaan, kaasoo la sheegaya in mucaaradaba xoogan ay kaga abuurayaan in maamul goboleedu mucaarado ay qabtaan oo ay ka hor yimaadaan in doorasho qof iyo cod dalka ay ka dhacdo, si ay xogo rasmi aanu heleno xaqiijiyaan. Wararkaanu helena waxa ay sheegayaan in mucaaradka Soomaaliya ay doonayaan in laga hor istaago in doorasho qof iyo cod waddanka ka dhacdo, sidoo kale dastuurka la dhamaystiro. Madaxweynaha qaranka Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu meel fagaaraha ama si cad u sheegay inuusan marnaba aqbali doonin iyada oo in doorasho qof iyo cod aan ahay waddanka ka dhacdo, iyadoo ra'iisul wasaaraha qaranka iyo madaxweynuhu ay ku dhawaaqeen in guud ahaanba la furfuray tirinadii Afisyooni ee lagu qaban jiray doorashada qaranka. Waxaana la sheegayaa in maalmaha inagu soo aadan madaxweynaha Soomaaliya marka doorashada maamul goboleedyada lagu dhawaaqo inuu guddiga doorashooyinka iyo xuduudaha ku dhawaaqi doono dastuurkana la doonayo dhamaystiro. Waxaana la sheegayaa in deegaan kasta oo doorasho lagu qaban karo in doorasho qof iyo cod lagu qabto, sida xogo rasmiya aanu helay noo xaqiijiyeen. Madaxda maamul goboleedyada intooda badan ayaa taageersan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, kaasoo la sheegayo inay ku raacsan yihiin doorasho qof iyo cod waddanka ay ka dhacdo. Waxaana xoguhu ay tilmaamayaan marka doorashada maamul goboleed ay dhacdo in madaxweynaha qarankuna uu wareegto kusoo saari doono dastuurka in la dhamaystiray, sidoo kalena in guddiga doorashooyinka xuduudaha qaranka uu ku dhawaaqo madaxweynaha talada haya Xasan Sheekh Maxamuud. Xilliga oo ololeynayay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu si cad u sheegay in dastuurka Soomaaliya uu dhigayo doorasho qof iyo coda, taana uusan ka tanaasuli doonin. Waxaana la sheegayaa in maalmaha inagu soo falle madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu doonayo inuu ku dhawaaqo guddiga doorashooyinka iyo xuduudaha. Mucaaradka Soomaaliya waxay si cad u sheegeen inaysan marnaba aqbali doonin in doorasho qof iyo cod ay ka dhacdo waddanka, dastuurkan wax laga bedelo. Dagaal aad u culus oo khasaare kala duwan geystay ayaa hadda si toosa uga soconaya gobolkaasi Galgaduud. Meesha dagaalka uu ka soconayo iyo khasaaraha dagaalkaas uu geystay ayaan warbixinteenna ku dul istaagi doonaa. Dagaal aad u culus oo khasaare iskugu jira dhimasho iyo dhaawac geystay ayaa hadda si toosa uga soconaya waqooyiga gobolkaasi Galgaduud. Dagaalkan oo goordhow halkaa ka bilowday ayaa la sheegayaa in si xawliya uga soconaya halkaasi, waxaana lasoo warinayaa in maleeshiyaadka dagaalamaya ay isu adeegsanayaan hub aad u culculus. Dagaalkan ayaa waxauu ka soconayaa deegaanka lagu magacaabo Laandheer oo u dhexeeya magaalooyinka Xeraale iyo Caabudwaaq, waxaana maleeshiyaadka dagaalamaya ay kasoo kala jeedaan magaalada Caabudwaaq iyo magaalada Xeraale ee gobolkaasi Galgaduud. Goobjoogayaal halkaa ku sugan oo goordhow aan la hadalay waxay noo xaqiijiyeen in dagaalku marba mar ka dambeysa uu sii xoogeysanaya, maadaama maleeshiyaadka ay u imaanayaan gurmadyo xoogan. Waxaana wararkii ugu dambeeyey ay sheegayaan in dagaalkaas uu yahay kii ugu cuslaa ee indhawey deegaankaasi soo mara. Maleeshiyaadka dagaalamaya ayaa isu adeegsanaya hubka noocyadiisa kala duwan, iyada oo lasoo wariyay in dagaalkaasi uu ka dhashay khasaare iskugu jira dhimasho iyo dhaawac. Maleeshiyaadka dagaalamaya ayaa mar sii horeysay waxaa halkaa dagaal culus uu ku dhex maray u geystay khasaarihii ugu tirada badnaa, iyada oo dowlad goboleedkaasi Galmudug oo ugu horeeya madaxweynaha maamulkaasi uu heshiisiyey beelahaasi oo shir lagu heshiisiyey oo ka dhacay magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug, kaas oo beelaha lagu baaqay inay nabad qaataan. Waxaa dhinaca dagaalamaya ay sheegeen inay nabad qaateen. Lama oga waxaa hadda soo cusboonaysay dagaalka sida xawliga halka uga soconaya ee u dhexeeya labada maleeshiya beeleed ee kasoo kala jeeda magaalada Caabudwaaq iyo magaalada Xeraale ee waqooyiga gobolkaasi Galgaduud.